Nabada saaxiibyaal, waxaanu qodobkan ku eegi doonaa Soomaalidii oo inta la qaybiyey misna laga dulqadeeyey. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa Soomaalida oo gargaar iyo gurmad ka heshay dadka caddaanka ah iyo inta badan warbaahinta bidixda ah iyo xataa qaar ka tirsan kuwa midigta ah. Sida aad la socotaan, mawjadii hore ee aflagaadada Donald Trump markii uu Soomaalida qashin ku tilmaamay, waxay uga fal celisay qaab farsamaysan oo farshaxan iyo fahmo lagu laray. Ha yeeshee, waxaa mar qora Soomaalida lagu sameeyey arrin marna jeedisay, marna qaybisay, waana aqoonsiga uu Netanyahu siiyey maamulka Somaliland. Waxaana intii halkaa lagu maqnaa Minnesota loo diray wiil dhallinyaro ah oo muuqaalo kasoo duubay meelaha carruurta lagu hayo ee loo yaqaano daycares. Waxaana tiyoo la adeegsanayo xeelada loo yaqaano Hegelian dialectic, dhibaatada kontaroolan mar qura lagaga jawaabay tilaabo falcelin ah oo iyana kontaroolan, iyadoo hooshka lagu qaaday waxa u eg gaalbaa god iigu jira garweynta ii keena. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo adeega insaanka ee Health and Human Services ay ku dhawaaqday inay lacagihii ka joojinayso xarumaha carruurta ee guud ahaan gobolka Minnesota, islamarkaana ay soo saarayso shuruuc aada u adag, sida uu sheegay ku-xigeenka hay-addaasi HHS Jim O'Neill. Waxaa sidoo kale baaritaano degdeg ah iclaamiyey hay-adda FBI oo ah booliiska federaalka iyo hay-adda kale ee Department of Homeland Security oo ay dabcan hoos tagto ICE, xil ay horaanba ICE ay xaraas iyo weerar ku haysay Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolkaasi. Waxaana muuqaalkan duubay wiil YouTuber ah oo lagu magacaabo Nick Shirley, kaasoo ah nin lagu yaqaano soogalooti iyo Muslim nacayb uu horey u qirtay. Waxaana muuqaalka markii uu soo geliyey markiiba kala dafay rag uu ka mid yahay madaxweyne xigeenka Maraykanka ee JD Vance, agaasimaha FBI da Kash Patel oo walow uu Hindi yahay iska daba qora qolyaha midigta ah ee MAGA, iyo dabcan maalqabeenka Elon Musk. Waxaana taasi keentay in muuqaalkiisa ay Twitterka oo qura ka daawadaan wax ka badan 135 milyuun oo qofood. Waxaase kadib soo baxday in ninkan uu yahay beenlow dhaartay oo u booqanayay goobo daycare ah oo qaarkood sanad ka hor la xiray, qaarkoodna uu isku beegay xilliyo aan weli la furin amaba la xiray kadib markii shaqooyinka laga rawaxay. Waxaana Soomaalida oo markan kala jeeday ninkana dabcan lagu soo dhex tuuray xag alla ka fakiyey arrin gadaal ka soo baxday oo ah in ninkan ay si cad usoo direen qolyaha MAGA oo ku daaban qaar ka tirsan bilyanleyda loo yaqaano tech oligarchs oo doonaya inay dunida algorithm ku qabsadaan, sida Elon Muskiga horey ka faafiyey muuqaalka aan la xaqiijinin ee ninkani ka duubay Soomaalida. Waxaana mar uu Soomaalida xaalku ku xun yahay difaacay oo muuqaalka Shirley fashilay inta badan saxaafadda iyo baraha bulshada bidixda u janjeerta iyo xitaa kuwa midigta qaarkood oo ku baraarugay weerarkan fashilan ee Soomaalida ku socda iyo xitaa shacbiga caddaanka ahaa ee Minnesota. Tusaale, Jace Dolmore oo ah qoraa, geefane saxaafadeed, aragtiyahan liberaal ah iyo rugcadaa ka howlgabay ciidamada badda Maraykanka ee loo yaqaano USMC ayaa ninkan ku tilmaamay nin booleysi ama troll aan daacad ahayn u socda. Waxyaabaha fashilka keenayna waxaa ka mid ah inay xubno ka tirsan Jamhuurigu afkooda ka qirteen inay soo direen ninkan, muddana ay la shaqaynayeen, sida Lisa Demuth oo ah afhayeenka aqalka wakiilada Minnesota oo ku faantay inay wax badan la ogyihiin Nick Shirley oo dabcan bishii Oktoobarna shir kula jiray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana warbaahinta Soomaalida usoo gurmatay ka mid ah hilino bidax ah sida CNN News oo meel yar ka faiday maradii uu beenta ku hadoodilayay iyo shartii uu Shirley boggiisa ku shaacinayay, iyagoo weydiiyey su-aal dabin ahayd oo u dhignayd inuu balbooqday goobaha xiliyadii caadiga ahayd ee ay shaqadu socotay. Waxaanu yarkan oo aan sidaa dabcan u caqli badnayn uu durba dalaq yiri su-aal dabineedkii ay CNN ku u daadiyeen, isagoo qirtay inuu halkaa tegay xiliyo ay xirnaayeen, waayo xarumahan ayaa la sheegay in la furo iskuullada kadib 2da duurnimo. Isna waxa uu sheegay inuu halkaa tegay inta badan 11kii barqanimo oo uu muuqaalada duubayay, isagoo sidoo kalena qeyl ka dhigtay in albaabada qaarkood uu film ku xirnaa oo aan waxba looga jeedin, sidoo kale aanay furnayn ama aan laga qabanin telefoonadii uu wacay. Waxaana isla wariyaasha CNN ku u sheegeen in xarumaha daycareku ay caadiyanba albaabada xirtaan oo aanay taasi dembi ahayn, sidoo kalena aanay ku qasbanayn inay qof kasta oo camera iska wata ka furaan albaabka. Waxaa kale oo uu CNN xaqiijiyey inay booqdeen goobihii uu muuqaalka kusoo bandhigay ninkan oo ay ogaadeen inaan badigood wax dacwo ah horey loogu soo ogeyn. Dhanka kale, Leslie Marshall oo ka tirsan dadka xogaha siiya Fox News oo ah hilinka inta badan beenta ku afuufa qolyaha midigta fog ah ee Muslimka iyo soogalootiga nacab ayaa nasiib wanaag dadka xusuusisay in walow arrintan laga dhigayo mid Soomaalida u gaar ah.
Misna naagta ugu weyn ee lacagta ku xaday barnaamijka Feeding Our Future ay tahay naag caddaan ah oo lagu magacaabo Aimee Bock oo durba xabsi ku jirta. Yeelkeeda warqaadka CBS News iyo guud ahaan Paramount oo haatan noqday Fox News kale kadib markii ay iibsadeen Skydance bishii Luulyo, David Ellisonna uu sheegay in hadda kadib ay ka dhigayaan meel lagu buunbuuniyo aragtida kooxaha midigta ah, ayaa muuqaalkan waxa ay ka dhigeen sir la kashifay, walow ay dacwooyinkani sanado 10 ka badan soconayeen. Waxaana kusii daraan been kale oo gadaal ka fashilantay oo ah in dhammaanba daycare-ada Soomaalidu aanay xitaa haysanin shati shaqo marka laga reebo laba xarumood oo qura. Ha yeeshee, siba si ka darane tiyo uu xaalku sidaa yahay ayay dhalinyaro Soomaali ihi baraha bulshada ku faafiyaan muuqaalo ay kaftan ka dhigayaan laakiin doqonnimo ah oo ay ku sheeganayaan inay ka xoolaysteen daycare-ada Minnesota oo aan waxba laga qaadi karinin.
I'm a Minnesota Somalian. Of course, I live in a big house funded by United States taxpayers.
I'm a Minnesota Somalian. Of course, we have the most luxurious cars.
I'm Minnesota Somali. I'm jumping border. Hi.
Dhanka kale, walow ay maaga iska dhigayaan dad musuq la dirir ah, misna Madaxweyne Trump oo laftiisa lagu tabayo lacago badan wuxuu min bishii Febraayo ee sanadkii tegey ilaa toddobaadkii ugu horreeyey ee bishii December ee imika dhammaatay uu cafiyey 61 iskugu jira sharikaad iyo ashkhaas lagu haystay inay lacaga xadeen. Waxaana ugu weyn David Gentile oo lagu haysto inuu ilaa 10,000 oo maalgashada ka dhacay lacag dhan 1.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dabcan waa lacag ku dhow 2 bilyan. Bal taa u eeg dhammaanba lacagta loo haysto ee lagu aflagaadeynayo Soomaalida oo idil ee lagu lunsaday barnaamijkii Feeding Our Future xilligii COVID-19 ay gebigeedba tahay 300 oo milyan oo dollar, walow aynaan taageersanayn in lacagtaa la xado oo ay qalad iyo wejigabax mar kasta tahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.